Soo dhawada Kheyre, halkani waa Kala Qabta TV oo mar walba ka daawataan dhacdooyinkii ugu dambeeyey. Waxaan ka hadlaynaa maanta, aan diiradda saari doonaa magaalada Nairobi, gaaraan xaafadda Islii. Waxaa ka jiro boob iyo dhac markaasi aada u fara badan. Boobkaasna waxaa looga hortegi karaa in bishan December lagu jiro inay tuugadu badan tahay. Markay yidhahdo jeebsiibka, meelaha cariiriga ah, waxyaabaha faraha badan, mootada lagu dafayo, maxaa la yihahdaa, bahalka, maxaa la yihahdaa, telefoonka iyo boorsooyinka aad ayay u badan yihiin. Marka waxaan leeyahay dadka magaalada Nairobi degan ee shacabka reer Islii, maadaama Christmaski lagu jiro oo bishan ay tahay bishii 12aad, in markaasi magaaladu ay shidan tahay ama in markaa dhacmada iyo tuugada iyo boobka uu badanayo, maadaama ay doonayaan dadka tuugada ah wax ay Christmaska ku aadaan. Marka magaalada halisteedu way badan tahay, isjiidkeedu waa badan yahay, cabsidana way badan tahay. Buuq aad arkaysaan oo mar walba aad marka baraha bulshada ka aragtaan waa buuq markaasi ka dhex jiro Islii, oo markaasi aad dareemi karto in laisku mashquulsan yahay, in dad qaar wax iibsanayaan, qaar inay badeecooyinkooda kor u qaadeen oo hadda ka faa'iidaysanayaan, iibsanayaan. Marka telefoona la dhacay iyo qofaa middo lagu qabtay iyo waxaa la boobay iyo moota wax la oroday iyo bishan way badan tahay. Marka waxaan dhihi lahaa dadka bulshada reer Nairobi, gaar ahaan reer Islii, ha ka taxadiraano arrintaasi. Mar walbana xogtan waa usoo gudbinaa, maadaama boobka uu aada u badan yahay oo mar walba laleeyahay magaalada haddii Christmas oo jiro boobka uu iska imaanaya, tuugadana way soo badanaysaa. Inkastoo laamaha amniga ay aada u dadaalaan oo mar walba ay daba taagan yihiin tuugada, oo markaasi dad badan oo isku daya inay wax boobsiiyaan in markaasi gacanta lagu dhigay, dadka shacabkana qaarkood ay qabteen, qaarna askartii laamaha amniga ay qabteen ay jiraan, haddana kuwo kale waxaa jiro oo markaasi si fudud aan lagu arkayna orodka markaasi oo sameynaya. Hadda kahor anoo magaalada Nairobi, gaar ahaan ee meesha lagu magacaabo Day to Day 8 Street, anoo mar ay laba telefoon wato, mid intoo jeebka gacanta geliyo wadada la gooyay. Marka wadada gooyaan dareemay inuu telefoonka maqaya, ka daba orday, meeloo gala xataa ma arkinba, miriqdiisa xataa waa waayo, hawadu ka baxay. Marka tuugada way badan tahay, bishaan way ugu daran tahay, cabsida tuugadana aad u badan tahay. Guryaha inta lagu soo garaaco waxaa lagu leeyahay fur, waa wiilka internetka, waa wiilka diishka, waa wiilka maxaa la lahaa gaaska, waxyaabaas inta lagu dhaha guriga lagu soo garaaci doonaa. Gurigaada hasku furin, gurigaada cid aadan garanayn oo su-aalo badan aadan weydiin ha ka furin, sababtoo cabsida way korortay. Waxaa waaye waxyaabaha lagu sheeganayo, magacyada lagu sheeganayo waa been. Qaarkood Soomaaliya la socoto keliya ma dhaheen madow keliya wax dhaco, Soomaalida ugu badan wax dadka wax dhaco. Soomaalida iyo madow labada wax way dhacayaan. Marka way isla socdaan. Marka qaar markii guryaha la tago, Soomaaliya kula hadlaysa, wiilka diishka waa naga fur, wiilka internetka lacagtaa rabnaa. Markaasaa qofku intuu fag markuu siiba horaa loo galaa guriga. Marka iska ilaaliya teleefanadiina, guryihiina, hantidiina, wixiina waardiyeysta. Suuqa dukaamanka dad fara badana ku imaanaya sarcad wato, inta lagu yimaada xewle waxaan iisoo deji, markaa soo dejisana qaanadaada gacanta loo diraya, ama waxaa la sameynaya telefoonka meesha ku yaala dhag la siina. Marka xaalku ma sahlano, ha laga digtoonaada taktikada faraha badan ee tuugada wax ku dhacayso. Tacticada oo wax lagu dhacayo aad ay u badan tahay, wayna wejiyo badan tahay. Marka haddaan laga digtoonanin, fashilaa la geli doonaa. Casi Sheekh wuxuu dhahay dhiiqada iska ilaaliya, dhiiqaa soo socota haddii aan taas laga digtoonaa waaye. Mootooyinkana intay soo gaabiyaan oo markay kuusoo dhow yihiin ay qaboojiyaan, dhaf hal mar siiyaan, ee markay dafaan markaasi la ordaya baasha labada sheelar isugu daraya, hawadu ka saaraya. Marka arrintaasi ma sahlano, waxaa waaye culeyskeeda leedahay, waa in laga digtoonaadaa. Dee cid aad ka digtoonaaninna, dee annagu fariinta waa gaarsiinay magaalada. Waxaa waaye markaan oo kale circir waaye, tuugadu waa iska boqol boqol markaan camal. Marka waxaan dhihi lahaa laga digtoonaado. Waana mahadsantihiin. Wixii fikirkeena iyo wixii barnaamijya iyo wixii aad u baahan tahay in laga soo hadlo, sheekooyinka dhammaan waxyaabaha dhacdooyinka halkan waan kuusoo gudbin doonaa. Mar walbana share garee barnaamijka, subscribe iyo like waa dhankiina. Intaa barnaamijka lagu kulmi doono.